Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa koowaad. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey xilliga uu qaadanayo tallaalka xanuunka COVID-19. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda Somalilandna waxaa lagaga hadlay xaaladda xanuunka coronavirus. Waddanka Tansaniyana waxaa madaxweyne ka noqonaysaa markii ugu horraysay taariikhda qof dumara kadib dhimashadii madaxweynihii waddankaasi Magufuli. Waa tuma Saamiye Saalixul Xasan? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doonkaroona warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu si xawliya ugu fidayo dalka, islamarkaana loo baahan yahay in bulshadu qaadato fariimaha caafimaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xanuunka ay u dhinteen 85 qof.
Bishii Maarch uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3300 dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray, 2080 qof baa laga helay cudurkaa. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in aan qof lagu qasbaynin inuu tallaalka qaato, balse ay muhiim tahay islamarkaana uu noqonayo qofka ugu horeeya ee tallaalka qaata maalinta Sabtida ee toddobaadkan bilaabmaya.
Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoorgarayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.00.6. Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkaa, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeenna waan kana waa u baahannahay, Iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalayo, odaa xor ah, ma aha qasab.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, ganacsiga iyo diinta iyo awqaafta. Saddexda wasiir ayaa golaha ka hor jeediyey warbixino ku saabsan xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka, xaaladda abaaraha baahsan oo ka jirta gobolada dalka iyo kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo noqonaya fadhigii 72aad ee ay yeeshaan golaha xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee internetka, kaas oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana warbixino ku saabsan howlqabadka wasaaradahooda laga dhageystay wasiirada ganacsiga, wasiirada caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa ugu horeyn golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka oo wakhtigan soo labakacleeyey, isagoo sharaxay heerka kor u kaca xanuunka ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkani. Waxaanu sheegay in muddadaasi xanuunka laga baadhay dad tiradoodu gaadhayso 13,453 qof oo 889 ka mid a xanuunka laga helay, islamarkaana inta laga warhayo ay xanuunka u geeriyoodeen 44 qof. Waxaa wasiirku warbixinta ku xusay tirada dadka laga baadhay, kuwa laga helay iyo kuwa u geeriyooday bil kasta saddexdii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan ee January, February iyo March. Waxa uu sheegay in bishii January ee sanadkan xanuunka laga baadhay 4339 qof oo 59 ka mid ah laga helay, halka laba qof u geeriyoodeen. Bishii Februarina waxa uu xusay in laga baadhay 559 qof oo laga helay 232 ka mid ah, halka 13 qofna u geeriyoodeen, halka bishii Maarij cudurka laga baadhay 4055 qof oo 607 ka mid ah laga helay COVID-19, halka 29 qofna u geeriyoodeen, sida uu ku xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo golaha uga warbixiya xaaladda abaaraha ee dalku ku sugan yahay hadda ayaa tilmaamay in guud ahaanba in biyo la gaadhsiiyey 330 tuulo, kuwaasoo loo qaybiyey 37,800 oo foosto. Wasiirka waxa uu xusay in biyo dhaamiskan uu xukuumaddu ay qaybisay wakhtigii ay deegaanadaasi aadka ugu baahnaayeen inay biyo helaan, haddii gurmadkani dib uga dhici lahaana ay ku tegi lahayd dadkaasi inay iibsadaan guud ahaan lacag ka badan 140,000 oo dollarka Maraykanka ah, balse ay dadaal ballaadhan xukuumaddu gelisay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa biyo bilaash ah oo ay qaybinayaan booyadaha dowladdu ugu tala gashay inay wakhtiga abaaraha bulshada haraadan u dhaamiyaan, horena loogu iibiyey gurmadka abaaraha. Tuulooyinka ugu daran ee biyola'aantu ka jirta ee xukuumaddu biyaha gaadhsiisay waxa ay ka tirsan yihiin gobollada kale ah Togdheer, Saraar, gobolka Sool, Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gobolka Maroodijeexna gaar ahaan Cadaadle iyo Salaxley. Ugu dambeyntii waxa uu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo golaha faahfaahin ka siiyey shidaalka qaaliyoobay maalmihii u dambeeyey. Warbixinta kadibna wasiirka waxaa loo xil saaray inuu ka howlgalo sidii bulshadu u heli lahayd shidaal jaban, maadaama wakhtigan ay abaaro ba'an ka jiraan deegaano badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a. Kadib gaaridii madaxweynaha dalka Tanzaniya John Magufuli, waxaa loo dhaariyey in ay madaxweyne ka noqoto dalkaasi Saamiya Saalixul Xasan oo hore u ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Sida ku cad dastuurka dalka Tanzaniya, Saamiya ayaa loo dhaarin doonaa madaxweynaha dalkaasi, iyadoo awoodda dalka kasii amba qaadi doonta muddaxileedka u dhiman madaxweynaha geeriyooday. Geerida John Magufuli ayaa waxaa ka tacsiiyey geerida madaxweynaha dalka Tanzaniya, waxayna dowladda iyo shacabka Tanzaniya u soo direen fariin tacsi iyo tiiraanyo leh. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentan warkan warkaya kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.